Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Waxaan barnaamijka si toos ah maanta sida khadka dhanka khadka aan uga wareysan doonaa Samiro Shire oo ka socota hay-adda Career Solutions, oo aan ku faahfaahin doonaa barnaamijyada iyo adeegyada ay u qabtaan bulshooyinka. Waxayna filayaan inay dhowaan qabtaan bandhig ballaaran oo fursadaha loogu soo bandhigayo dadka daneynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha tababar ee shaqooyin aada looga baahan yahay suuqa ganacsiga iyo suuqa shaqaalaha. Barnaamijka maanta, walaal Samiro, soo dhawaaw. Waxaana doonayaa marka koowaad inaad noogu bilowdid inaad bal dadweynahaas bartid adiga iyo hay-addaada waxaad qabataan.
Walaal, waa mahadsan tahay Cabdiweli, adiga iyo Xidig TV iyo Maxamed Jaamac sidaad noo siiseen fursadan maanta rabno inaan ugu gudbino bulshada ku dhaqan St Cloud ama Central Minnesota. Magacayga waa Samiira Shire, waxaan la shaqeeyaa Career Solutions. Career Solutions waa hay-ad employment and training agency ah. Dadka inay shaqaalo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha inay isku xiraan ayaan muhiimadda ay haada tahay, iyo dadka rabaan inay xirfadaha kororsadaan si loo caawiyo xirfadahaas.
Walaal Samiro, aad baa u mahadsan tahay jawaabta wanaagsan ee aadna siisay. Su-aasheeda kaloon doonaya waxaa weeye, bal nooga waran career opportunitieska iyo fursadaha dhinaca shaqada iyo tababarka oo ay hayso hay-addiina Career Solutions.
Walaal, waa su-aal fiican su-aashaas. Maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan dadka ku dhaqan St Cloud area ama Stearns County iyo Pennington County, Sherburne inaan u sheegno. Meesha sababta aan u joogno waxay tahay in aan dadka u sheegno xirfadaha loo baahan yahay Central Minnesota, taasoo ah xirfadooyin aada u badan aan loo baahan yahay shaqaale, loo baahan yahay dad xirfadahaas raba inay bartaan. Hadday dadka xirfadahaas haysan, xirfadaha waxaa kamid ah sida weldingka, constructionka, dhismayaasha qaar. Haddii aad bilow tahay, haddii aad hore uga shaqeynaysay, Career Solutions waxay maanta meeshan u joogtaa inay niga caawiso weldingka si free ah iskuulka St Cloud Tech Community College-ka. Taasna waxay kaa caawineysaa inaadan lacag cost ka bixinin barashada xirfadan ee weldingka ah. Waxaa u baahan shaqa loo shaqeeya employerska St Cloud area ama Stearns County area ee u baahan in loo shaqeeyo.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan doonaynaa aniga iyo daawadayaasha inaad wax nooga iftiimisid Discovery Day waxay tahay iyo waxyaabaha maalintaas aad soo bandhigi doontaan.
Walaal Cabdiweli, waa ku mahadsan tahay su-aashaas. July 12 waxaan soo socda event, eventigaas oo ah iskugu imaan doonaan employerska St Cloud ama Stearns County, Pennington County, Sherburne County, kuwaas oo ka hadli doonaan muhiimadda ay leedahay welding day, weldingka, iyo haddii ay tahay inaad xirfadaas baratid shaqo noocee heli kartaa. Maalinkaas waxay ka dhici doontaa St Cloud Technical Community College. Waxaan soo gelin doonaa TV-ga Xidig informationkiisoo ballaaran. Maalinkaas waa maalin aan rabno inay dadka interest gareynayo weldingka ama constructionka inay imaadaan maalinkaas si ay uga qayb qaataan una helaan information ama macluumaad ku saabsan barnaamijkaas.
Maasha Allah, Samir walaala, hay-addiina shaqo wanaagsan bay qabataa. Bal haddii aad hal iyo laba nooga taabatid primary audiencegiina, dadka aad inta badan u shaqaysaan oo adeegyadiina ka faa'iideysanaya kuwa ay yihiin, bal nooga waran.
Walaal, waa mahadsantahay Cabdiweli su-aashaas. Dadka aan rabno inaan target gareyno ama se aan rabno inaan gaarno, u sheegno informationkan, waxaa waaye dadka community of colorka ama BIPOC communityga la dhaho ama Soomaalida, especially Soomaaliya ku hadlaan, iyo dadka Xidig TV dhageystaan. Barnaamijkan awal waxaa ka shaqeyn jiray weldingka, sida constructionka, dadka meeshan u badan ee cadaanka ah. So waxaa rabnaa inaan traditional employers ka bedelno taas si dadka kale ay u yeeshaan xirfadooyin. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan barnaamijkan interest gareynayaan, balse aysan aqoonin sidii loo aadin lahaa ama loogu faa'iideysan lahaa. Waxaan u haynaa in free ahaan ay ku bartaan, laga bixisho costiga, tuition feega, sidoo kale qalabaadka loo baahan yahay. Sidoo kale waxay heli doonaan certificate at the end of the day markay dhameeyaan classka, inay heli doonaan certificate.
Inta aan, walaal Samiro, wareysigeena wadanay, macluumaad aada u fara badan ayaa dadweynaha la wadaagtay. Marka qofkii doonaya inuu ka faa'iideysto adeegyada aada xustay iyo fursadaha ka banaan hay-addiina, xaggee laydinkaga soo xiriiri karaa? Maxay yihiin lambarada laydinka soo wici karo?
Xafiiskiina xaguu ku yaalaa? Bal waxaad nooga warantaa meelaha iyo sida laydinkula soo xiriiri karo.
Waxay la soo xiriiri karaan Career Solutions. Flyerka waxaa ku qoran program directorka. Haddii qofka qaar aysan Englishka rabin inuu ku hadlo, waxay la soo xiriiri karaan sidoo kale aniga Samiir Shire ah. Waad nala soo xiriiri kartiin. Waxaa imaan kartiin Career Solutions from 8 9 a.m. to 4:30 galab ilaa galabkii.
Walaal Samiro, intii aan wareysigana maanta ku guda jirnay, aad baan kaga mahad celinayaa wareysigaas iyo macluumaadkaas aadka u fara badan ee aad nala wadaagtay. Ee anigoo ku siinaya fursaddii u dambeysay, maxaad ka dhihi lahayd ama maxay tahay fariintaada u dambeysa oo aad kusoo koobi lahayd wareysigeeni maanta iyo muhiimadda iyo warbixinta aad dooneysid inaad bulshada la wadaagtid?
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan dadka communityga Soomaalida ah iyo dadka kaleeto ee ku dhaqan St Cloud area ama Central Minnesota dhammaanteed in haddaad interest garaynaysid barnaamijkan weldingka ama constructionka ama xirfadahan aad rabtid inaad yeelatid, ay tahay opportunity, this one ay kuu tahay opportunity. Maalin July 12 eventiga aa qabanayna inaad kasoo qeyb gashid. Free of cost waaye, inaa iska register garaysid uma baahnid. Maalinkaas ee ah July 12, waqtiga waxa waaye 3:30 galabti ilaa iyo 7da eveningka ah. Waxaa imaan doonaan dadka rabaan inay idin sheegaan xirfadooyinkaaseeto. Kasoo qeybgal wanaagsan. Waxaan kusoo dhejin doonaa barnaamijkaasoo full dhammaystiran website-ka ama TV-ga Xidig ee social media.
Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina barnaamijyada Xidig ee aad mar walba nagala socotaan khadadkeena ku yaala Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijkeena maanta, sidaad la socoteen, waxaan ku wareystay walaashan Samiro Shire oo ka socota hay'adda Career Solutions. Waxaan filayaa inaad wareysiga ka bogateen. Mar walbana waxaan idiin ballan qaadaynaa wareysyada noocan iyo fursadaha kale ee u furan bulshooyinka inaan idiin soo gudbino. Mar walbana ku xirnaada telefishinka Xidig. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida idinkula kulmayno, aniga iyo martideeda maanta Samiro Shire waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.